Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan guddida hantida qaranka, ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay ilaalinta hantida qaranka, islamarkaana wuxuu soo jeediyey madaxweynaha dib u eego shuruucda lagu maamulayo dekada Berbera iyo hamaha shidaalka ee Berbera. Xildhibaanka oo maanta telefishinka caalamiga ee SBS la hadlayay ayaa madaxweynaha Somaliland ugu hambalyeeyey howlaha guud go'aankii xayraadda dekada Berbera ee dhinaca maarsada ee dhulkaasi Berbera ee raasinka loo yaqaano. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ama way la qabaan guud ahaan. Anigoo ka mid ah xubin guddiga dabagalka hantida qaranka, Berbera waxaa qorshaha noogu jirtaa iyo gobollada kaleba inaanu tagno si aanu national assetskii u ogaano. Saaka tala bixin baanu kala qaadanay hanti dhowraha cusub oo ilaashigiisu uu dee yahay hantida nool iyo dee waxa aan noolaynba inay dee diiwaan qaran oo rasmiyan horuu jirin inay yeelato. Wasiirka howlaha guudna tallaabo wacan buu qaaday isagoo wareegtada madaxweynaha ka raacaya. Haddaba meel raasigoo keliya maaha, raasiga noobiyadii maraakiibtu ay soo eeganaysay, haamaha shidaalka oo ay sensitivity-ga ay leeyihiin iyo dareemada ay leeyihiin in meelaha security-gooda aada loo ilaaliyo ka mid ah ha noqoto, assetska dowladdu haddaba ay ku leedahay ama hantida ay Berbera ku leedahay, matalan ee guriyeynta ama xeryaha militariya ama xanaanada xoolaha ama waa heelaha ugu badan, waa meesha hanti dowladeed, waa meelaha ugu badan Berberi. Xaafadda Moscow gebi ahaanteedu waxa weeye waa hanti ummadeed. Indian Linekii waad wada garanaysaa, Shacab area waad wada garanaysaa. Guryo badan oo maanta ay shakhsiyaad la wareegeen oo iska dhisteen ayaa jira. Waxaad ogtahay oo kaloo baraha bulshada ku jira maanta kawaanka oo cid gaara la siiyey in ay dowladdu completely amar ka bixisay oo madaxweynuhu yidhi waa in lagu wareejiyo kawaanka oo gaar loo yeeshay, in lagu wareejiyo dowladda hoose ee Berbera calaaduul ama shirkad ha noqoto ama ciddii la wareegtay ha noqoto, siday tahay in loola wareego baraha bulshada ku jirta. Waa tallaabo dhiirigelin mudan, waa tallaabo qaranka aan filayo hadday sidaa kusii socoto inay, maxaanku dhahaa, ay u keento faa'iidooyin badan iyo niyadjab badan oo nationka ku dhacay inay dib u soo celiso. Waxaan aaminsanahay eriyadaa sheegaysaan in hadday noqoto haamaha iyo hadday noqoto meel kale dekedda iyo hadday noqoto meel kale oo national asset wadne u ah ummadda, wax ku soo dhaweeya securitygiisa waxyeelaya ama waxyeelaya, maxaanku dhahaa, dhismihiisa ama keenaya foolxumo in hareeraheeda la dego ama in layska yeesho oo la yadayso oo uu gacan private galo, xukuumaddu wixii ay ballan qaaday inay kaga dhabayso oo aanay u kala aaba yeelin. Waayo waxa weeye marka aad shay xaaraantimaynayso, wixii xaaraanima waa la xaaraantimoobaya. Ma jecli inaan halkan kamaan adag oo xukuumadda ku eedayn maayo cusub, laakiinse nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inani waxaday Qurayshoo laandheerii. Markaasaa la yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, baliyadu wayna hebena qiil gaara weeg, qiil gaara weegoon gacangoynahayn. Low kaanat bintii Faadimatu Sahra min axabi awlaadii laqadactu yadaha." Ilaah xaq igu soo saaraa ku dhaartee, waxa haddii ay inantayda Faadima Sahra oo aan ubadkayga ugu jecelay noqon lahayd oo sawjadiisa Calina ahayd, wallaahi gacanka jar waxaan hayn aanu hayn inaan kitaabka Ilaahay ku hayn. Waxa aan halkaa eegaya hadduu yahay taajir isbiday iyo hadduu yahay nin boob kula kacay. Xukuumaddii iminka tagtay waxaanu ku naqiinay, annagu baarlamaan baanu nahay, afarta wholesaler bay naga jeclay, afarta taajire waaweynee soo ummadda nolosheeda cidhiidhiga geliyey ayay naga jeclaydoo laga amar qaadan jiray in la eego. Kuma kala sarrayso muwaadiniintu hanti, isir, mudnaan, mid ma kala laha. Wixii dembi galay Ee hanti ummadeed qaatay waa isku mid. Waxaynu wada nabadgelinaynaana waa wixii dadka ka dhexeeyey. Ayaan darrada had iyo jeer dadka ku dhacdaa waxa weeye inta bulshada reer Somaliland maanta ka dhaxaysa iyo inta gaarka aynuu kala leenay, dee waxa badan intaynu wada leenay waa hanti ummadda oo dhan ka maqan. Waxaan filayaa riddana waranka lama garabaaday haddaan gacantu raacay. Xukuumaddu wareegtadeedu way dhumuc yaraanaysaa haddaanay maris raacin wixii naga xumaaday. Marka waxaan ku talinayaa halkaa sheegaysaan iyo meelo la mid oo halbowlaaba in si dhaba looga daba tago oo si dhaba looga dhabeeyo hadalka ka soo baxay madaxweynaha iyo wasiirka howlaha guud.
Si kastaba haatee, golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddida hantida qaranka, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay wadeen dib u eegista shuruucda lagu maamuli doono heshiisyada xukuumadda Somaliland ee Siinayo gashay wakhtigii hore sanadkii dhammaaday oo ku saabsan hantida qaranka iyo soo celinta danta guud ee sida sharciyada loo boobay waqti xaadirkan. Hase haatee, waxaan la ogeyn xukuumadda Muuse Biixi wax ka qaad doontay ilaa iyo hadda go'aanka golaha wakiilada iyo guddida hantida qaranka ee Somaliland. Xukuumaddii hore ayaa iyadoo ahayd mid gudaha golaha wakiilada Somaliland u taqaanay kuwa aan awood sharci aan lahayn, islamarkaana go'aamadooda baal ka mari jirtay. Mustafe Axmed Erer, SBS TV, Hargeysa.